الشيطان الرجيم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123aad ee suuratu Nisaa ka mid ah. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Aayaddan waxay kusoo degtay sabab nusuulkeeda. Qataade wuxuu leeyahay waxaa isu faanay mu'miniinta iyo nimanka la yidhahdo ahlu kitaabka. Ahlu kitaabku waxay yidhaahdeen nabiyunaa qabla nabiyikum, annaga nabigeenna ayaa ka horreeyey nebigiinna, wa kitaabunaa qabla kitaabikum, kitaabkeennuna wuu ka horreeyey kitaabkiinna, wa naxnu axaqu billaahi minkum, annaga ayaa Ilaahay idinka xigna. Mu'miniintuna waxay yidhaahdeen nabiyunaa khaatamu nnabiyiina, nabigeennu waa nabiyada ayaa lagu khatimay, kitaabkanana wuxuu ka sarreeyaa ama uu xukumayaa kutubtii kale oo dhan. Marka halkaas markay saas isugu faaneen ayaa aayaddan soo degtay. Ilaahay uu leeyahay laysa ma ahaanin biamaaniyikum, yididiiladiinnu arrinku ma uusan ahaanin, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka yididiiladiisana arrinku ma uusan ahaanin. Yacni aayaddu waxay tilmaamaysaa yacni diinta islaamku sida ay rabtaay waa camalfal oo ruuxu mabaadi'da islaamka uu la yimid inuu ku camalfalo ama uu ku dhaqmo la rabo. Waxaan la oggolayn yacni isku hallayn qofka uu isku halleeyo meesha uu ka soo jeedo iyo abtirkiisa. Maxaa yeelay abtirku wax la shaqaystay ma aha, waa wax Ilaahay qof walba meesha uu ka dhalinaayo uu u qadaray. Dadku marka ay qalloocdaan ama ay inxiraafaan ayaa waxay isku halleeyaan halkaasaan ka soo jeednaa, halkaasaan ka soo jeednaa, waxuma tarayso. Ahlu kitaabku waxay isu haystaan maadaama ahlu kitaab ay yihiin oo kutub hore iyaga lagu soo dejin jiray, nabiyaal horena laga soo saaray, yacni kuwooda caamad ah waxba aan ogeyn xataa kuwooda culimada waxay ka dhaadhiciyeen inaad ku abtirsataan ahlu kitaabnimo oo ama yuhuud aad tihiin ama nasaare aad tihiin ayaa waxay keenaysaa haddaad camal xun samaysaan xataa inaan la idiin qabsinin. Oo suuratulbaqaraan kusoo marray, wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Kuwa waxaa ka mid a yuhuudda aan waxna qorin waxna akhrinin oo aan kitaabka ka aqoonin ilaa yididiila moogay. Waxaa un loo sheegay yacni yahuud baad tihiin, inaad yahuud tihiin baadna jannada ku gelaysaan. Wa qaalat alyahuudu laysat innasaara markay dhehen waxay yidhahdeen haddana lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Sidaas markay ayaga abtir uga dhigeen arrintaas, fikirkaas qalloocan ee saxda aan ahayna waxaa laga yaabaa innaga oo muslimiin ah oo hadda joognaay dadka caamada qaarkood inay sidaasoo wax u eg ay haystaan oo ah abtirkaagu maadaama ay halkaa uu ka soo jeedo oo yacni awowgaa uu fiicnaan jiray ama reerkiinu uu fiican yahay ama arrinku uu sidaas uu yahay ama kor markii loo dhigaba ummatu Maxamed mar haddaad tahay oo ummaddanba aad soo gaartay, jannadaadu waa iska bannaanka, abtirka ayaad ku liibaanaysaa aad ku moodaysaa ayay dadka qaar u qaateen. Islaamku taas ayuu dagaal kula jiraa. Wuxuu leeyahay aan qofna qof isku hadlayninoo qofka asagu ha shaqaysto, sidii asaga uu u dhaqmo khayr iyo shar saas ayaa lagula dhaqmaayaa. Ee arrinku ma aha yahuud ayaan ahay oo halkaasaan ka soo jeedaayo anaa dadka Ilaahay ka xigo oo shacbullahi almukhtaar ayaan ahay. Maya, ummatu Maxamed aan ahayoo inaan ummaddaas ahay ayay waxay iigu toosan yihiin. Haddaad xilligan joogto ummatu Maxamed aad tahay, waddadii Nebi Maxamedna aad garab marto, ummatu Maxamednimada waxba kuma tarayso waay macnaha. Haddii yahuud ay yihiin oo yahuud ay ka soo jeedaan oo kitaabkan waqtigiisa ay soo gaaraan kitaabkan ay rumayn waayeen, inay yahuud asalkoodii uu ahaa waxay u taraysa male, kitaabkan inay rumeeyaan ayay arrin danta ugu jirtaa. Marka saas in loo fahmo oo arrintu aysan ahaanin wax lagu abtirsado in la ogaado ayaa laga maarmaan ah. Ilahay marka wuxuu leeyahay laysa ma uusan ahaanin arrinku biamaaniyikum, idinka yididiiladiinna inaadun dhahdaan ummad Nabi Maxamed baan iska nahay oo jannada waa iska diyaar. Ummadda nabiga waxaad ku tahay jidkiisa inaad raacdid. Oo nabig sal allau alay slam kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadayda oo dhan jannada way geli ilaa man abaa, qofkii diida ma ogiye. Qaaluu waman ya'baa yaa rasuula allah, yaa diidaayaa layidhi. Markaasaa wuxuu nabi sal ly slam man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Marka qadiyadu abtir ma ahee, qadiyadu waa camal eh. Qof walbow Ilaahay maxaad la hortegaysaa? Adigu shaqayso, cidna ha isku hadlaynin. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, qofkii camalkiisa uu dib u dhigo halkaasuu ka soo jeedaa, horey u dhigi mayso. Maxaa yeelay maalinta qiyaamaha reerkeed ahayd iyo xaggeed ka soo jeedaa laisma weydiinaaye.
Maxaad soo camal fashay unbaa la iswarsanayaa. Marka laysa biamaaniyikum, yididiiladiinu arrinku ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlulkitaabka yididiiladooda iyo sida ay la tahayna arrinku ma aha. Arrinka saxiixa ee xaqa ah ee lagu kala baxayo muxuu yahay? Man yacmal, qofkii sameeya, suu'an, xumaan qofkii sameeya, ama yahuud ha ka soo jeedo ama umal maxamediya ha ka mid ahaadee, qofkii shaqo xun qabta. Meeshan waa qofku muxuu qabtay unbaa la fiirinayaa, camalkiisu ma wanaagsan yahay mise wuu xun yahay, ee lama fiirinayo abtirkiisu ma fiican yahay mise xaguu ka soo jeedaa. Abtirku qofka Ilaahay baa ka dhigay, wax asaga uu kasbaday ma aha. Marka man yacmal, qofkii shaqaysta, suu'an, wax xun qofkii sameeya, yujza, waa lagu abaalmarin, bihi asaga camalkii xumaa ee uu sameeyey ayaa lagu abaalmarin. Walaa yajid, ma helaayo, lahu asaga, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, weliyan, xereeriye, walaa nasiiran, mid u gargaara ma helaayo. Ruuxuu Ilaahay qabsado oo camalkiisa xunna uu ku qabsado, cid garab siinayso ama isku reer yihiin ama ay qaraabo yihiin oo dhahaysa Ilaahay oo ka leexa, annaga ayaa ninkaan la jirne, ma jirto. Walaa yajid lahu min duuni illahi, ilaahay sokadiisa ma helaayo qofkii xumaan sameeya weliyan, xereeriye, walaa nasiiran, u gargaara toona. Waman yacmal min asaalixaati min dakarin o unthaa wahuwa mu'min. Camalka wanaagsan haddana in loo siman yahay oo ragga iyo haweenku camalka iyo abaalmarinta Ilaahay agtiisa taalaay ay u siman yihiin oo aan loo fiirinaynin jinsiga kala duwan, kanaa rag iyo kanaa haweena, aan miisaanku uusan ahayne miisaanku uu yahay in camal la qabsado. Xaggii qabiilkana laguma kala fiicnaanin, xaggii nooca la yahay, lab iyo dhadig wixii la yahayna laguma kala fiicne, waxaan lagu kala fiican yahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka waman yacmal, qofkii sameeya, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan xaggeeda qofkii camal ka sameeya, min dakarin, oo lab ah, ama lab ha ahaado, aw unthaa, ama dhadig ha ahaado, qofkii camal wanaagsan sameeya rag iyo haween wuxuu doonaya ha noqde e, wa huwa mu'minun, asagoo mu'min ah. Shardigaas ayaa haddana lagama maarmaan ah. Camal wanaagsan haddii la sameeyo laakiin gaalnimo ay ku jirto, camalkaas waxba ma taraayo. Gaaladu markay wax sadaqaystaan oo dad gaajaysan ay quudiyaan oo daawo ay dadka siiyaan oo dadka ay u kaalmeeyaan, camalkaasi waa camal wanaagsan, adduunyadaa lagu siinaaya, laakiin aakhara wax u jira male. Sababtu maxay tahay? Aas-aaskii ayay la'yihiin oo iimaankii ayaa laga waayey. Guri aas-aas aan loo samaynina jiingad haddii la saaro wax ma tarayso, wuu dumayaa gurigaas. Marka aas-aas waxaa u ah camalkan oo Ilaahay agtiisa wax ka ah oo aan loo kala fiirinayn lab iyo dhadig, ee loo kala fiirinayo keliya camalkan ma fiican yahay mise ma fiicno. Ciddii samaysa mu'minna ah, waman yacmal, qofkii sameey, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan, min dakarin, lab ha ahaado, ow untha, ama dhadig, wa huwa isagoo mu'minun, mu'min ah, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna, waxay gelaayaan, aljannata, jannada ayay gelaayaan, walaa yudlamuuna, laga dulmin maayo, naqiiran, xuubtimireed wax la eg laga dulmin maayo. Yacni qofkii camal wanaagsan la yimaada, haddii uu rag yahayna oo ama lab uu yahayna, camalkaasaa lagu abaalmarin, haddii uuna yacni uu dumar yahayna oo mu'minna uu yahay, sidaasi la mid ah. Ee miisaanka Ilaahay agtiisa ah kuma kala socno dadku, kanaa laba iyo kanaa dhadig ah, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, mar hadduu mu'min yahay, camalka uu sameeyena camal wanaagsan uu yahay, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelaayaan, walaa yudlamuuna, laga dulmin maayo, naqiiran, xuub timireed waxa la eg, yani shayga ugu yar oo timirta yacni qolofta kor saaran ah, intaas in la eg hawl ay soo qabteen, Ilaahay dadka kama dulmiyo, qof walba wuxuu u kasbado ayuu ku abaalmarinayaa. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin. Waman axsanu, yaa wanaagsan, yaa ka fiican, diinan, xagga diinta, minman qof aslama, hoggaansamay, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay u hoggaamiyey, wa huwa isaga oo muxsinun, muxsin ah, watabaca, raacay, millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisii raacay, xaniifan, xaal uu yahay kii xumaatada ka soo leexanaya oo wanaagga iyo khayrka u soo leexanaya. Waittakhada Allahu, Ilaahay wuu samaystay ama wuu ka dhigtay, Ibraahiima, Ibraahim, khaliilan, saaxiib ayuu ka dhigtay. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa adduunyadan yacni qolo walbaay waxa ay aaminsan tahay ayaa la fiican. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, xisbi walba waxa ay haystaan ayay ku faraxsan yihiin. Marka waxaanan ku faraxsanaye waxaanan aaminsanahay qadiyadu ma ahee, meesha lagu badbaadayo waxyigu Ilaahay soo dejiyey ee uu rususha u soo dhiibay ayaa caddaynaaye. Waxaa ugu fiican diin la raacay diintan Islaamka, maxaa yeelay Ilaahay agtiisa ayada ayaa diin ka ah. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diimihii ka horreeyey xilligii ay joogeenna magaca kitaabkooda hadduu doono magac kale ha wato, ama Zabuur ha la yidhaahdo ama Injiil ha la yidhaahdo ama magac kale ha wate eh, yacni fi nihaaya meesha uu ugu yeeray islaamnimo bay ahayd. Nabi Nuux ayaa ugu horreeyey rasuul la soo diro. Qoomkiisii markay beeniyeenna wuxuu ku yidhi: fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allahi wa umirtu an akuna min almuslimiin.
Muslimiinta inaan ka mid noqdo ayaa la ifaray. Marka muslim ayuu ahaa. Marka magaca oo kitaabka muslimnimadaas caddaynaya, hadduu doono magac kale ha wato. Taas waxay ula mid tahay tusaale ahaan dukaan mathalan meel ku yaalla oo la rabo in dadka si loo tusiyo tabeelle laamiga labada dhinac looga soo dejiyo, oo marka fallaadhon isku meel ay tilmaamayso. Marka tabeellaha meesha oo mathalan ku yaalla dhinaca qorax ka soo bax iyo midka galbeedka ku yaalaay, ugu dambaysa hal dukaan magacii unbay sheegayaan, hal meel bayna tilmaamayaan. Marka diimaha oo dhani, kutubta Ilaahay uu soo dejiyo oo dhani, islaamnimo iyo in la hoggaansamo ayay dadka ugu yeeraayeen. Tii ugu horraysayna saas ahay, tan ugu dambaysana waa sidaas, waddo ayay isku haayaan. Hadda waktigan la joogo marka waxay tahay in lagu camal falo oo dadkoo dhani ay isugu wada yimaadaan oo inay ku cibaadaystaan ay tahay diinteennan islaamka ee qur'aankan haddaan akrinayno. Ciddii taas raacda, taas cid ka diin wanaagsan ma jirto. Waxyaabaha kale ee ka soo haray iyada magacay dooni kale ha wateene, yaan laydinku mashquulinin, meel ma gaaraayaane. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, diinan, diin yaa kaga wanaagsan, minman qof aslama islaamay, hoggaamiyey, wajhahu wejigiisa lilaahi ilaahay u hoggaamiyey, wa huwa asaga oo muxsinun wanaagsan. Muxsinka waxaa la yidhaha alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qofkii ilahay intuu wejigiisa u jeediyo, wejigiisa waxaa laga wadaa un asagoo dhan ilahay inuu hoggaansamaa la rabaayo. Wejiga waa meesha laga sujuudo, waa meesha ugu sharafta badan, waa meesha qofka yacni uga qiimaha badan. Qofkii marka wejigiisa ilaahay u hogaamiyo oo ogolaada ilaahay inuu caabudo, isla markaasna cibaadadaas muxsin ku noqday oo ku dadaalay, qofkaas yaa ka diin wanaagsan? Yacni ma jira waaye qof ka diin wanaagsan. Oo watabaca raacay millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisii. Nabiga sal allahu alay slam diinta uu la yimid waa diintii Nebi Ibraahim mid raacsan. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Marka watabaca raacay millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisii, xaniifan xaal uu yahay mid soo iilanaaya oo ka soo iilanaya baatilka, xaqana usoo iilanaya. Qofkii sidaas sameeyey, diintaan raacay, diintii Nebi Ibraahim saa u raacsan, qofkaas yaa ka diin wanaagsan? Qof ka diin wanaagsan ma jiro. Waittakhada Allahu Ibraahiima, Ilaahay wuxuu ka dhigtay Nebi Ibraahim khaliilan, saaxiib ayuu ka dhigtay. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan Ilaahay baa iskale. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay walba, muxiitan, alla kooba ayuu ahaaday. Ilaahay ayaa dhulka iyo cirkaba iskale. Saas daraaddeed waxaa la rabaa Ilaahay in loo daayo, yacni dadkiisa iyo dhulkiisa iyo sharcigiisa in laisu daayo. Laakiin waxaa dulmi iyo gardarro ah in Ilaahay loo diiday sharcigiisii, dadkiisii in lagu xukumo, oo dadku ay yidhaahdaan sharcigaan danteenna kuma jirtee wax kale ayaan samaysanaynaa, oo wax khilaafsan diintii la samaysto. Taasi waa gardarro. Maxaa yeelay ciddii rabtaay inay dad sharci u samayso oo sharciga Ilaahay khilaafsan, dadkan kii ay u samayn lahayd sharciga ma ahe, kuwan Ilaahay baa iska leho abuurtae, kuwo kale ha raadsado. Haddii kale gardarro ayuu wadaa, ha ogaado. Marka walilaahi, Ilaahay ayaa iskale, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan. Ilaahay abuurid ayuu uleeyahay, wuxuu uleeyahay tasaruf ayuu uleeyahay, maamulid ayuu uleeyahay. Ciddii kula doodo ku qabsatana gardarro ayay ku doodaysaa. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahday, bikulli shayin, wax walba, muxiitan, alla kooba oo cilmi ku kooba ayuu ahday. Ilaahay wax ka qarsan subxaana ma jiro. Wayastaftuunaka, waxay kaa jawaab dalbaayaan nabiyow, fi nnisaa'i, haweenka arrimahooda ayay ku weydiinayaan, yacni xuquuqda ay leeyihiin, xag ha ahaato miiraadka iyo dhaxalka, ha ahaado xagga meherka iyo wixii ku saabsan haweenka, ay qadiyadooda ayay ku weydiinayaan. Waana arrin muhiim ahoo yani axkaam badan ayaa arrintaas ku soo aroortay. Sababta ay u weydiinayan waxay tahay haweenka waa arrin loo baahan yahay in xuquuqdooda aad iyo aad loo ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Maxaa yeelay bulshadu haddii ay qalloocato oo jid Ilaahay ay qaadi weyso, waxay wax ku dhisaan oo miisaan ay ka dhigtaan xoog badni. Haddii xoog badni wax lagu kala qaatana, gabdhaha waa laga xoog weyn yahay, ragga ayaa ka xoog weyn. Marka wixii ka celin lahaa oo dhihi lahaa war xooggani Ilaahay baa idin siiyey, macnaheeduna ma aha gabdhaha Ilaahay u naxariis ahaan inay hooyo noqdaan u abuuray oo caatifada uu ku badiyey ee sidaad idinku u xoog badan tihiin ee laydinku talagalay inaad shubka uga shaqaysaan oo dhagaxa u jebisaan oo takaaliifta nolosha dhibka badan aad u gashaan, idinka habkaa la idiin sameeyey. Xooggaas macnihiisu maaha inaad gabdhaha ku dulmisaane. Wax gabdhaha xuquuq ayay leeyihiin, xuquuqdoodii oo sax ah ayaa diintu ay sheegaysaa. Marka hadday ahaan lahayd dhaxal, hadday ahaan lahayd meher, wixii ku saabsan haweenka xuquuqdooda ayay ku weydiinayaan. Wayastaftuunaka, waxay kaa jawaab dalbaayaan, fi nnisaa'i, haweenka arrinkooda. Qul waxaa tidhahdaa Allahu, Ilaahi ayaa, yuftiikum, idinka jawaab celinaya, Fiihinna haweenka dhexdooda. Hadday ku weydiiyaan haweenka xuquuqdooda, waxaad ku tidhaahdaa sharciga Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay wixii uu ka yidhi Ilaahay ayaa idiin sheegaya, Qur'aan ayaa ka soo degaaya, anna Qur'aankaas ayaan idin soo gaarsiinaya. Qul waxaad tidhahdaa Allahu Ilaahay ayaa yuftiikum idin jawaab celinaya fiihinna haweenka. Wamaa yutlaa calaykum iyo waxa la akrin, wamaa yutlaa waxa la akrin calaykum korkiina filkitaabi kitaabka lagu akrin. Bimacnaa Ilahay baa idinka jawaabaya haweenka arrimahooda iyo wixii aad weydiiseen. Wamaa yutlaa calaykum ay wayubayinu lakum, Ilahay wuxuu idiin caddayn maa yutlaa calaykum waxa la akrin filkitaabi kitaabka waxa lagu dhex akrin ee axkaam ahna Ilaahay ayaa idiin sheegi. Marka qul waxaa tidhahdaa Allahu Ilaahay ayaa yuftiikum idinka jawaabaya fiihinna haweenka arrimahooda. Wamaa yutlaa waxa la akrina wuu idiin caddayn calaykum korkiina filkitaabi kitaabka dhexdiisa wixii lagu akrina wuu idiin caddayn. Fii yataama annisaa'i haweenka agoonta ah. Wuxuu kaloo Ilaahay idinka jawaabi fii yataama annisaa'i haweenka agoonta ah, allaatii haweenkii, haweenka Ilahay uu idinka jawaabayo oo agoonta ah waa allaatii kuwii laa tu'tuunahunna aydan siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo qoray, oo watarqabuuna haddana aad rabtaan an tankixuuhunna inaad nikaaxsataan. Yacni haweenka guud ahaan su'aal markay kaa weydiiyaan oo jawaabteeda ay kaa sugaan, waxaad ku tidhahdaa Ilahay baa idinka jawaabi, wuxuuna idiin caddayn waxa kitaabkiisa Ilahay uu kusoo dejiyey oo laydinku dul akrinayo axkaam ah. Wuxuu idiin caddayn oo kale axkaamta ku soo aroortay gabdhaha agoonta ah oo aad rabtaan yacni inaad guursataan idinkoo aan siinaynin meherkooda, taasna ma banaana ee saas uu ogaada waayo. Macnaha yani waxay samayn jireen haddii mathalan ninka yani gabar yani addoon ah uu yani agoon ah yani uu gacanta ku haayo, addoommada si gaara ayaga loola ahaan jiray oo xuquuqdoodana meel kala lagu soo sheegay. Laakiin gabdhahan oo mathalan agoonta waxay samayn jireen agoonnimadkay uga faa'iidaysan jireen. Waxaa dhici jirtay marka gabadha agoonta ah markuu dhaqaalaynaayo xoolaheeda iyo macala gabadhi ayuu hadhow isku darsanaya markay weynaato. Haddii gabadha ay qancin weyso oo mathalan oo yani jacayl xaggii intuu yani uusan jeclaanin oo guur xaggaas uusan rabinna, lacag intuu yani ka qaato yaa wuxuu leeyahay waa meherkeeda aniga hala isiiyo, wuu gadaaya sida addoontii oo kale u gadaaya. Amase wuxuu leeyahay bes halkan aad iska joogaysaa, mana lagu guursanaayo, cid kale kuusoo dhawaan kartana male, xadgudub xoog lay ku samayn jireen. Marka qadiyadaasna waa laidinka jawaabaya. Fi yataama annisaa'i haweenka agoonta allaati laa tu'tuunahuna aydin siinayni maa kutiba lahunna wixii loo qoray, wa tarqabuuna aad jeceshiin an tankixuuna inaad nikaaxsataan haweenkaas agoonta ah oo aydin siinaynin meherkooda aad rabtaan inaad guursataanna, ayagana waa laidinka jawaabaya, ma banaana ee la socda arrinkaas. Waalmustadcafiina waxaa kaloo laidinka jawaabaya walmustadcafiina kuwa la daciifsaday oo minal wildaani carruurta ah. Carruurtana dhaxal ma aynay siin jirin oo waxay dhihi jireen dhaxalka waxaa la siinayaa oo keliya ninkii oo mathalan faras raacaya oo hub qaadaya oo dagaalamaya ayaa la siinaya, laakiin ilmo carruur ah oo aan reerka difaacayn oo qabiilkaan u dagaalamaynin aabihii wixii uga tegey xabad lagama siinayo, ciddii xoog lele la siinaya. Marka taasna waa xaaraana iska jira waay macnaha. Walmustadcafiina waxaa kaloo laidinka digaaya oo Ilahay idinka jawaabaya kuwa la tabardarayso oo min alwildaani carruurta ah. Wa an taquumuu inaad u istaagtaan lilyataama kuwa agoonta ah bilqisti cadaalad inaad ugu istaagtaan ayuu Ilahay idin farayaa. Qaybtan waxaa waa waajib. Wa an taquumuu ay waya'murukum Ilahay wuxuu idin farayaa an taquumuu inaad u istaagtaan lilyataama agoonta bilqisti cadaalad, ama gabdha ha ahaadeen ama wiilal ha ahaadeen, xoolahooda iyo naftoodaba wuxuu Ilaahay idin farayaa inaad si cadaalada u maamushaan. Wamaa tafcalu waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ah fa ina Allaha Ilahay kaana wuxuu ahaaday bihi khayrkaas caliiman alloog ayuu ahaaday. Wa in imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan, aayaddan waxay ku saabsan tahay arrin yacni mararka qaarkood dhacda, taasoo ah ragga maadaama ay u bannaan tahay inay guursadaan yacni ilaa ugu badnaan afar haween ah loo ogol yahay, oo ay dhici karta mararka qaarkood in gabdhaha afar markuu gaarsiiyey inuu bedel uu qaato oo intuu mid furo mid kale uu guursado, ama mathalan hal ayuu qabaa mid kale uu guursaday, ama mid kale ayuu sii guursanayaa. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta gabadhii inuu mathalan uu rabo inuu iska furo si uu mid kale u guursado. Haddii marka ay ka dareento xaaladaasi, marka ay saas dhacaysana waa mararka mathalan xoogaa yacni da'a ay meesha soo gasho oo gabadha intay xoogaa yaro weynaato uu isleeyahay tani carruur kuuma dhalaysa way weynaatee, yacni mid kale iska guurso oo carruur kuu dhasha. Hadday saas oo kale ay dhacdo gabadha in la furo marka oo la yidhahdo adugu marka maadaama aadan dhalaynin waa lagu furaa iska bax, oo mid kale la keeno, iyo inay gabadhii iska joogto oo ay meherkeediina yani reerkeediina iska joogto oo ay mehersanaato, Iyo in la kala tagayaa fiican waayo macnaha. Taasaa marka dhexdhexaadin arrintaasoo kale marka ay dhacdo, tala waxaa la bixinayaa ah haweenka inay guri lahaadaan oo reer ay lahaadaan ayaa mar walba waxay uga fiican tahay inay reer la'aan noqdaan oo ay bannaanka joogaan. Guurku marka wuxuu keenayaa xifdin iyo kawarqabid iyo mas'uuliyad. Marka gabadhiya waxaa leeyahay, lacalla haddii aad dareentid ninkaagii oo meel kale u sii jeeda oo adiga kaa sii jeeda, laba mid way kuu bannaan tahay. Furitaankaas inaad diyaar isaga noqoto iska tagtana waad yeeli kartaa, inaad joogtana waad yeeli kartaa. Laakiin sida fiicani waxay tahay, furiinku ma fiicne e joogitaankaa fiicane in la wada hadlo oo wax la isku ogaado sidii reerka u sii dhisnaan lahaa. Waxaa marka waa in imra'atun haweeney khaafad hadday cabsato min baclihaa ninkeeda nushuusan hadday uga cabsato, yacni nushuusan, nushuudada waxay ahayd markii aan soo maraynay suuradda bilowgeeda, haweenka qaar amar diida ninkooda ku samaynaayaan. Ninkaana gabadhuba siday nashuudo mar u noqon karto ayaa tookadaa ninka ayaa nashuudo looga cabsanaya inuu noqdo, oo wuxuu ku noqonayaa gabadhii ayuu iska yara weynaysiinayaa oo wuu ka sii jeedaa qalbigiisa oo inuu iska furo ayuu rabaa, oo halkaas ayaa dareen waxaa galay gabadhii ninkaani wuu kaa sii jeedaa, meel kale ayuu u sii socdaa. Hadday xaaladaas oo kale ku qabsato, wa in imra'atun haweeney khaafad hadday cabsato min baclihaa ninkeeda hadday uga cabsato nushuudan, yacni iska kasantaagid, iska kibrin haddii ay uga cabsato, aw icraadan ama ka jeedsasho, xaalata wadaadkii oo ka sii jeedo oo baryahan un waxyaabo kale sheegsheegaayo oo dhinac kale u sii socda ayay ka dareentay. Xaaladaas oo kale hadday dhacdo see la yeelaa? Falaa junaaxa dembi ma ahanin calayhimaa korkooda an yuslixaa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis inay dhigaan, oo waxay ku heshiinayaan gabadhii inay u yeerto ay tidhahdo odayahoy dhegayso, baryahan ani kuma fahmin, meel inaad u sii socotaa kaa muuqata, laakiin ani tala fiicanan hayaae intii aad ifuri lahayd haddaan heshiino ka warran, oo aan ku heshiino habeenada qaarkood oo aniga aan lahaan jiray inaan ka tanaasulo oo gabar kale intaad iska guursato habeenadaas qaarka aniga aan soo reebay ah inaad adig ku darsato ka warran. Haye Soomaaliha warkaas ma yeelaayana kula tahay? Wayba sii xanaaqaayaanba, nin iga sii jeeda maan hadda ani u soo jeesanaya, hor luu u sii soconaa. Marka intuu hor u sii socon lahaa waxaa ka fiican in la isu soo jeedsado oo la isu soo dhowaado, oo ninkan asna la yidhahdo war adiga yani haddii wax kale oo maslaxa ah aad xaqiijinaysana adigoon san taagin oon iskibrinin oon jeedsanin, gabadha intaad tartiib yani ula fadhiisato, shir ula qaadato, ka wada hadlo, waxaad tidhaahdaa arrintaas ayaan rabaa, adiga oo mahadsan haddaan saas yeela ka warran, fasax aad uga qaadato. Laakiin haddii aad macnaa xoog xoog ay noqoto oo la kala roonaan waayo, gurigii inuu burburo ayuu halis u yahay. Hadduu burburana kolley burbur lagama faa'iidaayo, cid le ku khasaaraysa ama labada waa lagu wada khasaaraya. Marka burburka waa laga fiican yahay, in la heshiiye ayaa fiican. Marka waxaa lihi haddii ay saas dhacdo, falaa junaaxa calayhimaa dembi korkooda ma ahaanin an yuslixaa inay wanaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan wanaajin. Waasulxu heshiiska ayaana khayrun ka khayr badan min atafaruq, yacni in la kala tago iyo in la heshiiyaayey, in la heshiiye ayaa ka fiican. Wa uxdirat alanfusu, nafta waxaa lagu soo xaadiriyey ashuxa bakhayltinimo, yacni dabeecada insaanka ayuu ilaahay yaqaanaa. Nafta waxaa lagu soo xaadiriyey bakhayltinimo. Bakhayltinimadaasi waxay tahay yacni gabadhiina waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo aniga kama tanaasulaya xaqaygii, ninkiina waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo maadaama carruur aadan ii dhalaynin oo da'daadu ay weynaatay, anna maa kuuma ag fadhinayo, waan ku fasaxayaa. Asna ma dhahayo war hadda bal intaa ilaahay horey kuu siiyey iskaga hayso oo reerka ha burburinin. Ayadiina ma dhahayso mar hadday sidaas ay tahay anaa tanaasulaya. Hadday saas ay noqoto waa dabeecad insaanka ku jirtee. Talada fiicani waxay tahay adna wax ka soo tag, adna wax ka soo tago, meel dhaxa isugu imaado oo reerkii aan la burburinine dib heshiisiintu way wanaagsan tahay, saa ula socdo waay. Marka inkastoo dabeecada insaanka ay bakhayltinimo ku abuuran tahay oo mid walba in meeshiisa loogu tago uu jecel yahay, oo gabadhuna ay jeceshahay in halkaa lagu joojiyo oo haweeney kalaan fiirinaya iyo wax kalaan guursanaya intuu iska dhaafo ayada le inuu la jooga ay jeceshahay, ninkuna uu mararka qaarkood uu jeclaysan karo inuu mid kale iyo mid saddexaad iyo inuu guursado. Labadaba mid walba danteeda ayaa jiijiidaysa oo waa wax nafta ku abuuran. Naft abuurintaankaas ku jirtaaye waa dabiici, dadkao dhan ay ku wada jirtaa, ceeb ma aha, laakiin in la maareeyo oo si wanaagsan loo wada dhaqmo ayaa wanaagsan. Wa xudirat alanfusu shuxa, nafta waxaa lagu soo xaadiriyay bakhayltinimo. Wa in tuxsinuu, haddaad ixsaan samaysaan oo watattaquu aad cabsataan, yani inaad ixsaan isu samaysaan, waa meeshan waa meel adagoo dadkii mar haddii halkaasoo kaga gaartay nin iga sii socda maan ku dheganaana, waxba kama tanaasulaayo, waa halkaas waa la isku dhegan yahay. Marka inaan halkaas la fiirinina ixsaan la isu sameeyo oo dantu meesha ay ku jirto intii si tartiiba loo wada hadlo in ixsaan la isugu sameeyo oo dhinac la isku raaca ayaa fiican intii la kala tegi lahaa. Wain tuxsinuu, haddaad wanaag samaysaan oo watattaquu aad cabsataan, fa ina Allaha ilahay kaana wuxuu ahday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiran alla og ayuu ahaaday. Walan tastatiicuu ma awoodaan An tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda, walow xarastum, aaba dadaashaan. Cadaaladdan marka waa cadaaladda xagga qalbiga ah, yani qalbiga wixii ku jiraayey, yani 100% yaan isku mid laga dhigayaa. Ilahay wuxuu lehay taas ma awoodaan. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood qalbigu inuu meel si un ula yani ula jirsado. Marka taas idinkuma xukumi kartaan, laakiin waxaad xukumi kartaan waxyaabaha loo jeedo habeenkii, yani waxyaabaha nafaqada ama biilka la bixinaayo iyo sida ay tahay cadaaladda oo maadiga ah, taas waa la samayn karaa, waana waajib in la sameeyo. Amaa middan oo ah gudaha wuxuu ku jira, awoodda insaanka way ka baxsan tahay. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu dhihi jiray markuu yani cadaaladdaas banaanka uu soo dhammaystiro: "Ilaahay intaan ayaan karaaye, wixii aanan karinna Ilaahu ha ii qabanin." Oo yani wuxuu si nabiga jeclaa Caaisha radi allahu canha. Markuu xanuunsadayna waa tii haweenkiisa uu fasax uga qaatay oo yidhi: "Guriga Caaisha yani hala igeeyo, ha meesha ha laygu xanaaneeyo, ma ogashin?" Ay u fasixi jireen. Marka wixii qalbi ku saabsan insaanku xukunkiisa ma ahe, wixii uu xukumi karo oo wixii gacanta laga dhiiba ah, taas cadaalad ha laga sameeyo. Walan tastadiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda, walow xarastum, aba dadaasheene. Ee falaa tamiiluu, ha iilanina, kula almayli, iilasho kulligeed, oo fatadaruuha, aad ka tagtaan haweenkii, gabadhii aad ka tagtaan, kalmucallaqati, sidii mid la soo laalaadiyey oo kale, qof oo meel ka laalaada, yacni haween la qabana ma aha, mid la furayna ma aha, saas oo kale ha samaynina. Wain tuslixuu, haddaad wanaajisaan, oo watattaquu, oo aad Ilaahay ka cabsataan, fa ina Allaha, Ilahay, kaana, wuxuu ahday, kafuuran, alla dembiga dhaafa, raxiiman, oo naxariista ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.